Karaalahaada codkaas wuu kusoo socdaa. Dabcan waxaad arkaysaan shaqsi la soo xiray, shaarka akhtarka qaba, iminka kabaha laga saarayo. Dabcan wejigiisa waanu qarinay, waxyaalahaanu saxiixinada ka mid ahayd. Dadkaan aad arkaysaan oo Soomaalida.
Basically, a fresh one of these is put on there, like that, and you're required to provide two samples of breath.
Mashiinkan ayaa wuxuu ka mid yahay mashiinada loo isticmaalo dadka maandooriyaha caba, gaar ahaan khamriga, oo markaa gawaarida wada ama mashiinada waaweyn ku shaqeeya, kuwaas oo haddii ay cabsan yihiin amase ay dhaafeen waxay ugu yeeraan limitkoodii dhibaato ka timaado.
Right, so would you like to blow the machine?
Yes.
So what I'm going to ask you to do, blow steadily and evenly until I tell you to stop.
Right.
Don't blow hard as you can. Just blow evenly and steadily until I tell you to stop. So make a seal around there with your lips.
Will do.
Hold the machine, okay. And then I ask you to stop blowing now. That's it. Keep going, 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 keep going. Stop, stop. And now the machine's evaluating alcohol content in your breath, and you're 0.0.
Sidaad arkayseenba, mashiinka ayaan afuufay sida laygu yiri, sidii qof cabsan oo kale ama jirkiisa muqaadaraada ku jiro. Waxa uuna mashiinka natiijadu keenay waxay ahayd 100% eber, inaanan maaragtay jirkeyga wax maandooriya aysan ku jirinin. Isla ahaantaana tigidkaana ku siinayaa oo ku proof garaynayo inaanan cabsanayn, ama haddaan cabsanayn lahaa ama jirkeyga alcohol ku jiri lahayd, kan ayaa caddayn lahaa.
Whilst you're with us, you will get fed. So if you are with us, say from 7 o'clock in the morning right through till say 2 o'clock in the following morning, we will give you three meals. So we'll give you breakfast, lunch and dinner.
Do they have a choice?
No.
Absolutely no choice.
The choice is what we've got in. So beans and potato wedges, vegetable chilli or chicken casserole.
Right. That's what they have to.
That is pretty much it. We adhere to certain meals, so we have halal, vegetarian, kosher, things like that. As you saw from your time in the cell, they're all sealed, but they're not exactly what you would rush to eat. That, for example, is beans and potato wedges. So you could get that for your breakfast, and if you were really unlucky, your lunch and your dinner as well.
Wow. That is
This is spicy chicken and rice.
So that's what we saw there.
Yes.
This is the new. Bear with me. And halkan waxaa ku jira, saad maqlayseenba, baradho iyo digir baa ku jira oo subaxii quraac lagu siinayo. Waxaana macquula in qado iyo cashaba ayada lagu siiyo. Qaybta kale waataan horey usoo aragnay. Dooq fara badanna malihdi, inkastoo dadka Muslimka xalaal food la siiyo ama Jewishka, dadka religionkooda aaminsan, waxaa la siiyaa kosher food, but other than that, that's what you're going to have it for breakfast, lunch and dinner. Sidaad arkaysaanba, warqadan waxay ku turjuman tahay afka Soomaaliga dadka aan luuqada Ingiriiska garanaynin oo lasoo xiro oo u sheegaya wax allaale waxay xuquuq leeyihiin iyo waxa ayaga lagu leeyahayba iyo xuquuqdooda ayagu markaas ayaan lagu xadgudbinin. Af Soomaaliga ku qoran tahay, waxayna hayaan ayadoo luuqado kala duwan ku qoran, maadaama ay dalkan magaalada London ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 8 milyan oo ku hadla 200 iyo dhowr iyo 20 luuqadood oo kala duwan. Ninkan faraha laga qaaday iyo candhuufta laga qaaday, especially candhuufta, ayaa waxaa la gelinayaa halkan lagu haynayaa fridgekan, intii la doono ayuu ku jirayaa. Faraha marka lagaa qaado iyo candhuuftaada ama DNA-ga lagaa qaadana, noloshaada oo dhan ayay booliisku haysanayaan. Marka keliya oo aad ka dacwoon kartid oo laga masixi karo booliis computerkana waxay tahay inaad u dacwootid Home Secretary, aad ku tidhaahdid qoraal aad uga dacwootid ama police commissionerka, dabadeedna aad keentid enough proof si looga DNA-gaaga loo masaxo from police computerka loogaga masaxo. Haddii kale halkan ayuu oolayaa, dabeedna waxaa ku daba soconaya criminal recordkaas. Shaqo ma heli kartid, jaamacad ma tegi kartid, wax ma qabsan kartid. Marka small mistake yaraad samaysay awgeed, it will cost you the rest of your life, and you really don't want to do that.
Two seats. We only ever, ever, ever usually have one prisoner In at any time.
at a time. Okay.
You're arrested, you're searched, any immediate items to cause harm are removed from you. And you're asked to take a seat in here. Doors shut.
They will be handcuffed by them.
You'll be handcuffed. Doors are shut, and then you're transported. By all means, have a seat.
Well, the best it's a blessing. Yeah, sure. Halkan ayaa lagugu soo xirayaa markii dariiqa lagaa soo qabto. Marka halkan lagugu soo xiro, booliiska van-kaana lagu soo qaadaya, waxaana lagu keenayaa. Dushaadana waxaa saaran, aan idhaahde, kaamarad oo duubaysa hadday dhibaato kuu geystaan ama adigu aad dhibacneen dhibaato u geysatid oo duubayaan. Haddii markaas aad caytantid ama dhibaato aad geysatid intaad halkan ku jirtid, waxa weye dhibaato ay hadda ku imanaysa, dembiga waa lagu sii kordhinaya. Inkastoo marka halkan lagu keeno lagu baarayo jeebkaaga, wax kasta oo markaas dhibaato keeni kara ama wax mudaca ama dhuubana waa laga qaadaya, waana lagu katiinadaynayaa amase they put you on handcuff until you arrive here at the back of the police station and you be processed.
There's a project running at the moment through the Metropolitan Police in Brent, which is called the Smart Water. Basically what this is, it's a UV substance that is coated belongings, and each of the pack that's issued has an own unique number. If you are to break into a property that is smart watered and touch property that has been smart watered, when you're placed under a UV light, then it shows up on your person and on your clothing. We then take a swab of that, be it from your fingers or from your clothing, and we are able through the SOCO to run that against the kits in a bid to try and work out what address it is that you
Fursad weyn ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu shaqeynayaan amniga wadamada kale. Marka waxaa loo baahan yahay tooda inay saas uga shaqeeyaan. Maantii waa ku faraxsanahay inay soo booqdaan hay-adaha kala duwan ee waddanka amniga qaabilsan. Waa tusnay Soomaalida inay yihiin dad shaqaysta, dad wax tara ummadooda, ayagana wax istaro, ummadooda waddanka joogana wax taro. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay. Mar kastana waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan ku dhiirigelinayaa inay ilaaliyaan nidaamka waddankan iyo amniga. Waana mahadsan.
Guys who do most of the work, these three wonderful guys.
Yes.
Sitting there working hard.
All right.
All right, guys. See, they're happy. They're happy guys, working hard.
Weli waxaa u sheegay anigiisa I want to shaqaystaa.
He said he's disabled, but he works hard, and that does not stop him getting out there working.
Oh, fantastic. Good man.
I salute you, sir.
Because Mootada xaggee taallaa.
Wonderful.
Gurigayga waa kana.
There is no scooter there. So, and he works here, which is great.
Where do you get all your meat from?
The meat, all the meat, chicken, meat, halal, everything.
Where do you get it from? Who supplies you?
The supplies this company, the Pakistani, the HT. Yes.
Right. So what was business like before you moved it in here?
Before the business is very good. Everything then the Harlesden High Street, everything kid. Pakistani, every people does. This one High Street, Harlesden, Somali people does. All shop Somali people.
How do you see the police when they're around and doing their work?
The police very nice. Now very, very happy because very safety now, very safety, very safety. 11 o'clock now, the morning, 5 o'clock morning, 5 o'clock morning, very safety. It's good, very happy. 3 months ago, this one they come in the police or the four the police. Niman madax maxaa the four the police the Wembley, the four the police they come in the masjid, Somali people community. This and how much did the Harlesden very, very good, very happy.
So you're happy and you feel safe here?
Very happy. Yes, sir.
Thanks.
Madaxa noo yimaadeen.
And their colleagues.
Niman madaxa noo yimaadeen u sheeg.
He said the top police officers came, the commander came, and they visited the mosque, and they were impressed how the mosque is run, how the center of the community. Some of the council officials were with them, and they extremely were impressed how the Somali community doing. And you hear from the horse's mouth Without you guys.
Well, he's definitely a very happy man, so that shows a big picture, doesn't it?
So here we have the community is happy and the police are happy and we're working all together to make sure Harlesden is safe.
Yeah, all yes. Very, very happy. Make sure.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much.
Very nice to meet you. Thank you.
Especially before, 10 years ago, it's no safety in Harlesden.
Were you looking over your back when you come into work and being a bit aware?
Both of I work and work, I come to work, I come to car, whatever.
But when before, were you a bit wary of what was happening?
It's good. Before I worried.
But why were you worried?
Definitely, Before, yeah. And now it's very, very safety. The street or when the customers coming to us, that people, they doesn't come to us now. It's very good. And also the community for Somali, they come together and they started more business. Before, three or four shops was, but now it's over 40.
It's thriving.
Yeah.
Very, very busy.
And they work together. Especially, I think one only problem, council tax is very, very expensive.
I have to pay council tax as well, but I can agree with you.
And we're happy, we work, we pay tax, we pay everything, council rate, tax, and we are Somali community. So we are very happy in our job. We never take any, what do you say, benefit and like this. So we are very happy our job.
That's fantastic stuff. How's business here overall?
Not bad, not bad.
You're still here?
Yeah.
It's very well. We are happy anyway.
Are you happy with the police and how they fight crime around here?
Yeah, we are very happy with police.
Give us examples that what do you
Yeah, we are cooperate with the police. It's very happy.
Cooperating.
We are cooperating the police. We are very happy.
So you have a good relationship?
Yeah, currently, always the community police or normal police, everything.
Do they say hello? Are they approachable?
Yeah, yeah. We know each other face to face, and we say hello every time. Yeah.
So do when you see
We like to come to always the police. Yeah, we see our brother is the police. Yeah, not the enemy. So brother.
That's very impressive.
Yeah.
Is it the local police you speak to? Yeah. The local police officers?
Yes, absolutely. Speak, to ask everything if we have problem, if our benefit, everything we like to talk to police.
How about reporting crime?
Yeah, we have in CCTV camera. If something happen, we tell the police, they take the camera. We don't hide anything for the police.
Do you have any advice for the police?
Yeah, we like to come once or two times a week to see our business, our relationship, to see our one community. We like that.
Waxaan joognaa Harlesden oo ah xaafad Soomaalidu aad iyo aad ay ugu fara badan tahay. Xaafadaana waxay ahaan jirtay Soomaalidu intaysan soo guurinin meel laga qaxay oo duurkii dadka lagu laayo oo cadceedu haddii ay dhacdo laga baqdo. Haddana waxaa ku yaalla 40 dukaan oo Soomaali ah. Businessku samada ayuu marayaa. Intaasoo qof oo Soomaaliya ka shaqaysata, ehel iyo qaraabo iyo dadkoodana ka biisha. Waxaan jeclahay haddaba inaan su-aal ka weydiiyey dadkii ugu horreeyey bilaabay nin ka mid ah xaafaddan in dukaamo laga furo oo transformation ku sameeyey areadan oo dhan.
Waxa weeye maaragtay xaafaddan waxaan soo degnay iyadoo maaragtay waxaa la dhahay Soomaalidu ay aad ugu yar tahay. Xaafaddan markaan soo degaynay, maaragtay waxaa la dhahay Soomaalidu inaad aragto waa ku farxi jirtay. Maantana nasiib wanaag waxaad aragtaa in maaragtay meel shii aad martaba maaragtay Soomaali uu marayo. Marka taana waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan aragnaa in Soomaalidu maaragtay waxaa la dhahay ay business ka samaysanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya mataqaanaa qorshe cusub iyo maaragtay wax Soomaalidu ay maaragtay business maaragtay ayay horumar samaynayso. Waxaan dhihi lahay mataqaanaa aad iyo aad buuna u mahadsan yahay telefishinka Universal. Marka aad maaragtay soo dhawaada, maaragtay aad baan idinkugu soo dhaweynaynaa Harlesden maaragtay.
Waxaan kaloo la joognaa legend caan oo ummadda Soomaalida ay taqaano si fiican, toddobaatanayadiina Soomaaliya kubadda usoo ciyaari jiray oo si fiican u taqaanaan, Baabajey. Waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada mahadsantahay, Cabdixafiid. Harlesden aan ku sugannahay, Harlesden aan degannahay ilaa 10 iyo xoogaa sano.